Washamsi ayaa lagu qaaday madaxweynihii Soomaaliya akoonkiisii TikTok ahaa ee shalay uu furtay, islamarkaasina dhowaangalka ahaana hawada ayaa laga saaray. Dad caraysan, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa aan la dhacsanayn, xukunkiisii dhibsaday, mar uun taagan allowna dhaafi Xasan Sheekh, ayaa report gareeyey akoonkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uun loo furay, kaas oo uu rabay in uu ugu soo biiro aaladda sida weyn loo isticmaalo ee TikTok, islamarkaana maalmihii iyo bilooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafay ay kusoo yaacayeen dhallinyarada Soomaaliyeed, muuqaalo gaagaabanna ay kusoo bandhigayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qabtay report. Dadka ee ficilkaasi sameeyeyna waxaa loo badinayaa inay yihiin kuwii uu ka saaray, sidoo kale uu ka barakiciyey dhulalka dowladda. Sidaa la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud weji kaamili ayuu ka samaystay dadka reer Muqdisho. Lacag ayuu ka doorsaday, ganacsato maalqabeenno dhiig miirato ah ayaana miiska u saartay malaayiin dollar, kadibna saxiixiisa, maadaama sharciyadii uu haysto, ugu dhuftay in ay qaadan karaan dhulalka danta guud oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Waa nasiib dare aada u weyn, laakiin mudankiisii ayaa laga waraabiyey madaxweynaha, sida ay qabaan badi falaqayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waan kula wadaagayaa, xog faahfaahsan ayaan kaaga hayaa arrintaas. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dib dambe uguma soo laaban doono aaladda TikTok, halkaasina waa laga eri. Keligii kuma aha bartaas oo keligii ma uusan furan, siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa kaga horeysay, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Shariifka taageerayaashii ugu badnaa ayuuba ku leeyahay aaladda TikTok, waxa uuna mararka qaar xitaa ku caawiyaa dadka Soomaaliyeed ee markaasi lasoo bandhigay, islamarkaana u baahan gargaar iyo sidoo kale garab istaag. Waxaan kuu soo gudbinayaa, sidoo kalena kula wadaagayaa Xasan Sheekh oo hadda taagan meel bannaan, xukunkiisiina hadda maraya meel gabagaba ah. Seefta ayaa qaadi doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, leefi doonta, shacabkii ayaana dhaarsan. Markaan waxay leeyihiin, haddiiba akoonkiisii hawada aan ka saarnay, intaasi keliya uguma simi doonno ee waxaan ka ceersan doonnaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, annaga oo ugaarsanayna. Waan kula wadaagayaa, waana soo qaadan doonnaa. Waana sheeko cajiib ah runtii in madaxweyne dhan oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, xitaa shirkadii TikTok ay go'aansatay in ciwaankiisii ay mamnuucdo oo loo soo qoro banned. Muuqaalkan laagaray oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Sheekooyinkaas ayaan ku hayaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka helnay xaaladda ka soo korortay xeebaha Soomaaliya, kadib markii dhowaan la ogaaday in Boosaaso looga duulaan tago waddanka Suudaan, weliba halkaasi laga taageero kooxda RSF oo dagaal kula jirta dowladda Suudaan. Imaaraat ayaa halkaasi hub iyo sidoo kale saanad ciidanba uga dira. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabooyin ayay qaaday, oon kuu soo gudbinayaa oo arrintaasi ku aadan. Geesta kale, waxaad daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa shirqool lagu qaarijin lahaa madaxweynaha Suuriya oo la fashiliyey. Trump, ninkii ahaa macangagii waddanka Maraykanka hogaaminayay, isagiina hadda waxaa la leeyahay waxa uu wadaa qorshe xasaasi ah oo culus. Haddaba haddii Maraykanka aad joogto, xogtan waa kuu muhiim, waan kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax uusan horay u filayn, sidoo kalena uusan ku riyoon, waxa uu kala kulmay shacabkii Soomaaliyeed. Waxa uu shalay samaystay ama uu amray in loo sameeyo akoon TikTok ah. Qolooyinkii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa akoonkaasi durbabo bilaabay inay sameeyaan, kadibna xayeysiiskiisa ayaa la soo geliyey baraha bulshada ee internetka. Saxafiyiintii iyo sidoo kale dadkii kale ee caanka ka ahaa aaladaas iyo sidoo kale aaladaha kale ee baraha bulshada ayaa loo qeybiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud akoon TikToka uu furtay, sidoo kalena uu ku biiray aaladaas. Waxaa la faray in ay bulshada Soomaaliyeed u bandhigaan si madaxweynaha uu u helo taageerayaal ama followers aada u wanaagsan. Lacagtii ugu badnaa ayaa Villa Soomaaliya qorshahaasi ay ku bixisay ama in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto akoon TikToka. Wariyaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, weliba kuwa caanka ah, ayaana shalay ka qadeeyey lacagtii Qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ama laga qaaday hooyadan yaayada ku goobeynaysa suuqyada magaalada Muqdisho oo canshuurta ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa akoon furtay darteed ayaana lacagtaasi loo bixiyey si madaxweynaha uu u helo followers aada u wanaagsan, sida uu ku dhaafo dhinaca kale kuwa isaga la isticmaalay aaladaas oo uu ka mid yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac wax ka yar ayuu ku gaaray 100,000 oo followers ah, laakiin durbaba waxaa lagu bilaabay report iyo in dadkii Soomaaliyeed guud ahaan halkaasi ay ku xoomeen, ayna yidhaahdeen: "Madaxweyne Xasan Sheekh mayaa yimid halkan? Ha washamsi ayaan ku qaadeynaa." Tii ayaa dhacday, waa la report gareeyey madaxweynaha. Ugu dambeynna shirkadii TikTok waxa ay go'aansatay in akoonkaasi gebi ahaanba hawada laga saaro. Banned ayaana loo soo qoray, oo dabcan bannedna macnihiisu waxa weeye mamnuucid, oo halkaasi ma isticmaali doono Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sidaa la wada socotaan, waxa uu sameeyey gaboodfallo, waxa uu sameeyey dhibaatooyin, waxa uu geystay wax bini aadan ka baxa intii uu joogay talada dalka, weliba markii uu soo koray kursiga 15-kii May sanadkii 2022 wixii ka dambeeyey. Weliba xukunkiisa markii uu bilowga ahaa aad ayaa loo ammaanayay madaxweynaha, sidoo kale xukunkiisa loo taageersanaa, maadaama dagaal ba'an oo safmareen ah uu ku qaaday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Laakiin dagaalkii oo dhoolatus u muuqday markii uu ka soo laabtay kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisii dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen in ay kasoo horjeestaan. Muxuu bilaabay Xasan? Waxa uu bilaabay marka hore in uu siyaasado isku furo, weliba siyaasado nusqaamin kara dagaalkii argagixisada. Waaba la arkay natiijo aan wixii ka dhashay. Waa in uu furay dastuurka Soomaaliya, sidoo kalena uu yidhi waa la dhammaystirayaa, iyo waa inuu yidhi doorasho qof iyo cod ayaa la aadayaa, iyadoo la ogyahay, sidoo kalena laga warhayo halka amniga Soomaaliya uu taagan yahay maantadan. Xasan Sheekh labadaasi qodob keliya iskumaanan furin ee sidoo kale waxa uu bilaabay in uu bannaanka u saaro, sidoo kalena uu xooro dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa ee ku hoos noolaa qaranka Soomaaliyeed ee harna u ahaa halkaas. Madaxweyne Xasan markii uu aaday ugama horeyn ayaa la leeyahay dhibaato, oo waxa uu sababsaday isla maantadan oo TikTokgiisa hawada laga saaray dadkaas cuqubadii markaasi ka dhalatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, sida aad ka wareysaan, dad Soomaaliyeed oo tiro badan ayuu barakiciyey oo uu ka saaray dhulalkii dowladda. Weliba dadkaasi waxaa ku jira kuwa habaarkooda Alla uu aqbali karo mar walba oo biramageenda ah, oo xitaa ay ku jiraan kuwa da' oo sariirta saaran, ay ku jiraan caruur agoon iyo rajo isku ah oo hooyooyinkooda iyo sidoo kale aabbayaashooda ay geeriyoodeen, sidoo kale ay ku jiraan kuwo kale oo culimaa udiin sidoo kale ay qayb ka yihiin. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faagay oo uu bannaanka soo dhigay qabuurihii Iskuul Buluusiya. Dad qarniyo halkaasi ku dugnaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in laga saaro, sidoo kalena lafahoodii bannaanka loo soo bixiyo, laguna aaso, oo dib mar kale loogu aaso goobo kale oo hadba munaasab ah oo markaasi ay awoodi karaan dadka halkaasi ku duugnaa eheladooda. Dadkii halkaasi ku duugnaa ehelkoodii baroor iyo sidoo kale ilin ayay ceshan waayeen markii Xasan uu faray ama amray in meydadka halkaasi lagala baxo. Dhibaato ayayna ahayd dabcan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas dhinaca kale waxa uu ku lumiyey taageerayaal aada u badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud natiijada uu dhaxli karo dhinaca kale doorashada soo aadan ee waddanka ka dhacaysa sanadka 2026, waxaa la leeyahay hadda ayaaba la ogaaday oo laga dhadhansan karaa wixii uu kala kulmay aaladda TikTok, maadaama shacabkii halkaasi ay gebi ahaanba yidhaahdeen waan ka saaraynaa madaxweynaha oo ay report gareeyeen. Xasan Sheekh waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaa dalka gelinaya. Weliba madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayuu ku soo baxayaa ayuu ku ololeynayay in muddo ah, laakiin yaa weeye cidda u codayn karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal la isweydiinaya haddiiba aaladii TikTok dad kooban oo farakutiris ah ay hawadii ka saareen, islamarkaasina madaxweynaha ay report gareeyeen. Halkaasi waxaa ka cad Xasan Sheekh haddii uu galo doorasho dadweyne oo shacabka Soomaaliyeed ay codaynayaan in uusan kusoo bixi doonin, sidoo kalena uusan halkaasi ka heli doonin hal cod xitaa. Waana sababta madaxweynaha markaasi hadda uu uga laabtay doorashada madaxweynaha Soomaaliya inay noqoto qof iyo cod, oo waxa uu yidhi waxaan qaatay heshiis ah In baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ka midka noqonaya iyo kuwa aqalka sare ay ku yimaadaan codka shacabka, kadibna madaxweynaha ayaga ayaa dooran doona sidii horey u dhici jirtay. Waa heshiiskii dambe oo ay isku fahmeen isaga iyo sidoo kale xubnihii kale ee ka goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Afarta xubnoodna haddaan kula wadaago magacyadooda, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, sidoo kale madaxweyneyaasha waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ninkii Shariif Sakiin ahaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale wasiir hore oo warfaafinta Soomaaliya soo maray, Daahir Maxamuud Geele. Sida ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markaan dhinaca kale, howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa sheegay in uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada kooxaha Soomaalida, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inay afduubtaan maraakiib maraya xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale biyaha u dhow. War ka soo baxay howlgalka ayaa lagu sheegay in maraakiibta Midowga Yurub ee ku sugan biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale badweynta Hindiya ay si joogto ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo sidoo kale doomaha ganacsiga ee halista ugu jira in ay bartilmaameed u noqdaan burcadbadeedda. Saraakiisha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ayaa hoosta ka xariiqay in kooxaha burcadbadeedda aysan hadda lahayn awooddii ay horey ugu fulin jireen weeraro joogto ah oo ay ku afduuban jireen maraakiibta ganacsiga. Waxay dhacdooyinkii dhowaa ku tilmaameen kuwa kooban oo mararka qaarkood dhici kara, balse aysan ahayn calaamad muujinaysa soo laabashada khatartii burcadbadeedda. Hay-adda la socodka badaha ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay inaanay jirin cabsi weyn oo laga qabo weeraro cusub, inkasta oo kooxaha burcadbadeedda ay dhowaan isku dayeen laba weerar oo labaduba ku dhammaaday guuldaro. Maalmo ka hor, koox Soomaali ah oo qabsatay markabka Helas ayaa isaga degay markabka kadib markii ay ku guuldareysteen in ay furaan albaabada ay isku xireen 24 shaqaale ah oo markabka la socday, kuwaasi oo isku soo xiray qolal amni ah oo safety-ga ama badqabka aada muhiim u ah. Nala wadaag aragtidaada, daawade. Markaana gabagabadii ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, dowladda Suuriya ayaa fashilisay laba shirqool oo kala duwan oo kooxda Daacish ay doonaysay inay ku disho madaxweyne Axmed al Sharca, sida ay sheegeen laba sargaal oo sare. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu madaxweynuhu qorsheynayo in uu ku biiro isbahaysi uu Maraykanku hogaamiyo oo lagula dagaalamayo kooxdan mintidka ah ee uu muddada dheer la soo halgamayay. Saraakiishan oo kale ah sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Suuriya iyo sargaal kale oo sare oo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa sheegay in shirqooladan ka dhanka ah nafta Al-Sharca la fashiliyey bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxay intaa ku dareen in tani ay hoosta ka xariiqayso khatarta tooska ah ee uu wajahayo xilli uu isku dayayo inuu mideeyo awoodda dalka ay burburiyeen 14-ka sano ee uu dagaalka ka socday ama dagaalada sokeeye ay ka socdeen. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta munaasabaddan qiimaha badan ee hal abuurka guryaha qiimaha jaban dadka barakacayaasha ah loogu doonayo inaan ka soo qaybgalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrinkani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada dowladdu ku doonayso inay ku xaliso baahiyaha guryaha iyo deganaanshaha dadka barakacayaasha ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mudnaanta siisay xalka waara, xasilinta iyo kor u qaadidda karaamada aadanaha, waxayna samaysay qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara oo la waafajiyey qorshaha isbeddelka qaranka, kaasi oo la doonayo in xal waara loogu helo 1 milyan oo qof oo barakacayaala. Xalkaasna waxaa ka mid ah guryo in helaan. Waxaa intaas sii dheer in dowladdu bixisay dhul oo dib u dejin loogu sameeyo barakacayaasha iyo dhammaan deegaamada dowlad goboleedyada oo dhan. Xal u helidda arrimaha barakacayaashu waa qeyb weyn oo ka mid ah nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dalkeenna maanta waxaa ku nool in ku dhow 4 milyan oo barakacayaal ah, kuwaas oo ku kala firiqsan magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Dowladdu waxay aqoonsan tahay in barakacayaashu yihiin muwaadiniin leh xuquuq dhammaystiran. Keliya uma baahna gargaar degdeg ah, balse waxay u baahan yihiin, waxay mudan yihiin in loo helo xal waara oo ay ku helaan guryo ay degaan iyo dhul rasmi ah oo ay ku dhisaan noloshooda. Barnaamijkan maanta halkan lagu soo bandhigayo waa mid hal abuur iyo iskaashi dhab ah ku dhisan oo ka turjumaya wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha dowladda, jaamacadaha, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo saaxiibadda horumarinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta la arko natiijooyin la taaban karo oo ku yimaaday wada shaqayn iyo feker Soomaali ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa soona bandhigista naqshadda guryo qiimo jaban oo deegaanka iyo dhaqanka la jaanqaadaya, kuwaasoo si weyn u xoojin doona qorshaha dowladda ee guryeynta iyo dibudhiska barakacayaasha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay helidda guryo qiimo jaban iyo dhulal bulshada barakacayaasha ah u aragtaa qayb ka mid ah nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, fatahaadaha soo noqnoqda ay la socdaan xasilooni darro iyo barakac joogto ah ayaa sababay in malaayiin qof oo barakacsan aysan haysan guryo ammaan ah. Marka qoys barakacay uu helo guri iyo dhul rasmi ah, wuxuu helayaa xasilooni, xiriir bulsho iyo kalsooni lagu dhiso mustaqbalka. Xarunta Xalka Waara. Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara oo isku dubaridda mashruuca saameynta iyo arrimaha xalka waara waxay kale oo ka shaqayn doontaa, waxay la shaqayn doontaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo bahwadaagta kale in loo helo, loo meelmariyo naqshadaha guryo la doorto maanta si ay u hagaagaan mashaariicda xalka waara, khaas ahaan kuwa hooyga la xidhiidha. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxaha fikradahoodu guulaysteen iyo dhammaan ka qaybgalayaasha hawshan hal abuurka leh. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Wasaaradda Dib u Dhiska iyo Guryeynta, dowladda Switzerland, Netherland iyo Norway oo mashruucan saameyn maalgeliyey, dhammaan hay-adaha fulinaya oo ugu horeeyo IOM-ta iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo si wanaagsan uga shaqeeya arrimahan xalka waara. Waxaan sii boorinayaa in aan halkaas laga sii wadno iskaashiga iyo wada shaqaynta si aynu xal waara u helno, u hesho bulshadeennu. Aad iyo aad baa mahadsantiin.